Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu kulan kula qaatay waddanka Sacuudiga maalqabeen u dhashay waddankaasi, waxaana ay kala sixideen heshiis lagu maalgelinayo deegaanada Puntland. Waryaheenna Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Shaqo oo muhiima ku joogay magaalada Riyaad ee caasimadda boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu heshiis taariikhi ah oo ku saabsan dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha Puntland waxa uu la saxiixday maalqabeen weyn oo ka soo jeeda qoysaska boqortooye Sacuudi Carabiya, Amiir Suldaan bin Naasir bin Cabdicasiis Aala Sacuud. Heshiiskan ay kala saxiixdeen madaxweynaha dowladda Puntland iyo weliba maalqabeenka Sacuudiga ayaa ah dhismaha dekad laga dhisi doono magaalada Garacad ee gobolka Mudug, waddo laami ah oo isku xidhi doonta magaalooyinka Garacad iyo weliba Goldogob, iyo weliba dhismaha garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo oo loo dhisi doono qaab casri ah. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali, iyo weliba Amiir Suldaan binu Naasir waxay ku heshiiyeen in amiirka uu maalgashado warshadda kalluunka qasaceesa iyo weliba qaboojiyaal waaweyn oo laga hirgelin doono deegaano ka tirsan xeebaha Puntland oo ay ka mid yihiin Laasqoray, Baargaal, Xaabo, Ayl iyo weliba Garacad. Maalgashiga xoolaha nool iyo weliba dugsiyo lagu baran doono xirfadaha kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo weliba beeraha ayuu sidoo kale ballan qaaday amiirku inuu ka hirgelin doono deegaano kala duwan oo ka mid ah gobollada Puntland, islamarkaana waxaa laysla qaatay in heshiiskaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgelin doono. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo shirar iyo weliba kulamo kala duwan uu kula qaadan doono madaxda ugu sarraysa dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ballan qaaday markii uu la wareegay hoggaanka Puntland inuu isbeddel muuqda ka samayn doono dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba kobaca dhaqaalaha deegaanada Puntland. Yuusuf Maxamuud, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.